Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo habeennimadii xalay ahayd ku sugnaa magaalada Gabiley ayaa wafdigaasi waxa uu saaka arooryadii hore kulamo la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada. Socdaalka wafdigan oo ahaa kormeer ay ugu kuurgelayeen sida ay dowladda hoose ee Gabiley u samaysay habka maamul daadajineed iyo weliba mashruuca JPLG iyo dhammaan mashaariicaha kale ee ka socda magaalada tan Gabiley. Waxaanay wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay ku wehelinayaan maamulka dowladda hoose ay kormeer ku soo mareen mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose ee Gabiley ka wado magaalada tan Gabiley.
Runtii wafdigan ballaaran wuxuu ku aadan yahay sidii qorshaha ahayd in sanadkiiba mar madaxweyne ku-xigeenku uu kormeer iskugu jira wacyigelin iyo kuurgelid sida maamul daadejintu ay u socoto iyo gaar ahaan mashruucan JPLG-ga sida u socdo iyo dhammaan degmooyinka wixii horumara ka socda iyo howlaha in loogu kuurgalo, iyadoo lagu baraarujinayo shaqada dabagelkeeda iyo sidii loo eegi lahaa siday wax kastaba u socdaan mashaariicda degmada iyo dowladaha hoose. Marka maanta Gabiiley ayaa waxaan u joognaa maxayday hawsha ah dabagalka mashruuca JPLG-ga iyo maxayday maamul daadejintu.
Waxaa safar noogu yimi gobolka Gabiley, safarkaas oo daaran kuurgelidda howlaha mashruuca la dhaha JPLG. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, kolley hawsha way inoo bilaabmi doontaa. Mudan madaxweyne, waxa aan warbixin ka dhageysan doonaa meeyarka degmada oo qaabilsan mashaariicda JPLG-ga. Indhahaagana waxaan kugu soo tusi doonaa, haddii Allaha awoodda ogolaado, waxyaabaha mashruuca JPLG looga faa'iidaystay.
20kii bishii tobnaad 2016 waxaanu xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley kusoo dhaweyneynaa wafdigan qiimaha leh oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo u socda ukuurgalka mashruuca loo yaqaano Joint Programka iyo sida uga socdo degmada Gabiley. Madaxweyne, adiga iyo wafdiga hogaaminayso, ugu horreyn waxaanu ku leenahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley, degmada Gabiley, xarunta dowladda hoose. Waxaanu ku faraxsannahay inaad noogu timaadaan kormeer indhaindhayna oo ku saabsan mashruuca Joint Programka. Farxad bay noo tahay, madaxweyne, inaad runtii noo timaado oo aada nala eegto mashruucaas Gabiley siduu uga socdo. Mashruucu runtii Gabiley wuxuu ka socdaa 4 sannadood. Waxaanu aada ugu faraxsannahay oonu madaxweyne ku faanaa oonu jecela adiguna inaad nooga markhaati kacdo in degmo ahaan Gabiley qiimeyntii Joint Programka lagu sameeyey sanadkii dhowaa 2015, sanadkii dhammaaday, degmooyinkii 10-ka sano kusoo jiray aanu annagoo 4 sannadood un ku jirnay aanu number one u gallay. Waan jecel lahay oo nocosaana maamul ahaan inaad dabada nagala riixdaan. Dad badan oo danyarabaa gobolkan iyo degmada Gabiley ku nool. Weli mashruuca shelteriska dadka danyartaa loogu sameeyo Gabiley lagama hirgelin. Nambarka dadka ku noolina waa fara badan yahay. Boorama waa laga sameeyey, Hargeysa waa laga sameeyey, Burco waa laga sameeyey, Berbere waa laga sameeyey. Runtii dee waxaanu jecel lahay inaad mashruucana waanu u gudbinay wasaaradda dibadejinta, waanu u gudbinay hay'adda UN Habitat codsiga ilaa 500 oo qoys oo dadkaa danyarta.
Waa runtii waa guulaha dee ay gaadhay degmada, waxaa lahay gobolka Gabiley. Waana waxaan rajaynaynaa socodka dambe insha Allah iyadoo dhammaada inaan nimaadno hadduu Ilaahay idhaa.
Maayarkana waxaan ugu mahadnaqaynaa muddadii yareedee gaabnayd uu hayey iyo horumarka uu sameeyey. Runtiina dee waa horumar ay samaysay in dowladdan Kulmiye.
Marka runtii guud ahaan aad hawshii ayaan ugu faraxsanahay aan kormeerka 2 cisho ku jirnay inay si fiican u socoto hawshaasi oy madhal noqotay. Gabiley waxa weyn waxay ahayd degmooyinka ugu dambeeyey oo muddo ka socday hadda 4 sannadood. Runtii waxaa muuqata inay si aad uga faa'iidaysteen afartii sannadood oo si wanaagsan uga muuqaalku ay uga muuqato oo shaqadooda ka dareennay ama warbixintooda ka fahmnay. Dee runtii waana ku hambalaynayaa gudoomiyaha iyo dhammaan tiimkiisa, hadday tahay xogeyaha iyo madaxweynaha iyo shaqaalahooga dhanba.
Golaha deegaanka Gabileyba aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa runtii.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, gobolka kan Gabiley.